Minnesota booliiska hadduu ku qabto uu ku xiro, booliiska wuxuu haystaa 20 daqiiqo in baraha aan dhehe website-kooda ay soo geliyaan qofka ay xireen magaciisa, wejigii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad iga daawanaysan waa Hodan Reaction Channel. Soo dhawaada dhammaan asxaabta igu xiran, walaalaha igu xiran, dhammaantiin soo dhawaadaad leeyahay. Halka maanta waxaan usoo galay inaan ka hadlo arrin baryahan, ayaamahan, shalay ilaa maanta ilaa doraad social media aada uga socotay oo ahayd ku saabsan wiil la yidhahdo Garyaqaan oo ka caana baraha bulshada, siiba TikTok caanka ah. Wiilkaas oo la la-yahay muddo 4 casho ah. Dadka qaarba sibay u hadlayeen, dadka baraha bulshada isticmaala qaar waxay dhahayeen waa la afduubtay, qaar waxay dhahayeen maxay toolay wuu xidhan yahay, laakiin ilaa hadda warka xaqiiqada ah lama hayo. Ilaahay baa og. Warka xaqiiqada ah inankaa ku saabsan lama hayo, laakiin waxaynu ognahay uun inuu cadow badan TikTok ku lahaa, dad badan oo cadow ayuu TikTok ku lahaa oo iscaayi jireen. Dabcan qabiiladii waxaas maaragtay lafa garaaca iyo qabiilada aadka laysu lafa jabiye maaragtay aad bay noogu soo bateen. Marka waxaa la hore waxaa loo yidhi rag iska celi iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan. Horta waxaa ragga ugu cadcaday social media ka caytama ee qabiilada lafa jabiya. Dabcan isba waa la caayi jiray, laakiin wuu iska celin jiray, wuu iska dhicin jiray. Marka anigu hadda haddana caqligayga kaashtay, waxaan isleeyahay ninkaa oo markaa anigu fikiray ama gangs loo dalbadayoo la afduubtay, maadaama America safe ahayn, wadan safe aanay ahayn oo dadka la iska dilo, la iska afduubto, oo maaragtay maanta Afrikada aynu degannahay, wadankeenii Soomaaliya ayaa maxay toolay ka amni badan Amerikadaas.
Garyaqaan ani waa walaalkay, he's my brother. Dadkana aniga isaga iskugu dhoweyn, qofka keliya uu saaxiib ka dhigtay aniga ahaa, uu soo dhawaystay, saaxiib ka dhigtay. Intaas media joogto o dhan aniga isaga si gaaraan saaxiibo u ahayn. Ani waxaa ku qasbanahay arrintiisii inaan galo si tolnimo leh, si soomaalinimo leh, si walaalnimo leh. Arrintaas ninkaas in laga daba tago oo arrintaas wax laga qabto baa ani waajib igu ah. Tiina aniga waan sameeyey oo ilaa iyo hadda dadaalkeedii baa ku jiraa. Waxaana rajaynayaa saaxiibkay Garyaqaan oo nabad qaba inaan dib u midoobi doono oo aan is arki doono aan rajaynayaa. Marka xasadnimo waxba ma tartaniyaho. Weligaa ha ku farxin qof walaalkaaya hadduu wax soo gaadho, inaad ka xumaatid baad xaq u leedahay. Haddaadan ka naxaynin, ka aamus.
Wallaahi ninkaas waa nin rageed, ha iska qaylqayliyo isba dadka ha soo caaye. Haddana marka qof walaalka ayaa la waayo ama dhib ku dhacdo, Soomaalidu intooda badan way ku farxaan. Soomaalidu waxaad moodaa qaar baa waxay ku dhahayeen Daahir Calasow baa dacweeyeyoo ku dacweeyey America, oo Daahir Calasow Yurub jooga, qof America joogan ma dacweyn karo. Iska daya qof maanta Yurub joogaan ku dacweyn karin, qabiil kugu dacweyn karin. Wax kastaba baaritaan bay leeyihiin, wax kastaba la baara, waa la dabagalaa. Wax easy ma jiraan, iska easy oo la iska dacweyn karaya. Marka Soomaalideenu sideedaba inteena badan dadka negative-kanu badannahay. Qof hadduu dhib ku dhaco, waxaan kuri baga badan qurbahan dadka xaasidkaaba ku nool. Waxaad moodaa gaalka cad hadduu kusoo ku dhibaateeyo ama caruur laga qaato amaba lagu xiro, way kugu farxayaan. Gaalkan cadi adiga ma ku kala jecla, adiga Soomaaliga ma ku kala jecla gaalka cad ama madow ahow, xataa madowga ma kala jecla, sayn baa u tihiin. Marka gaalada haw kala dheeraynina, haw kala cararina. Qofkan markaad gaalka ku dacweyso amaba aad dhibaatada ku dhacday ku faraxdo, adigana berri ku sugaysaa. Waayo gaalkan qaxoonti baad ku tahay wadankiisa, baad qaxoonti ku tahay, kuma kala jecla. Qof madow baad tahay, haddana qof muslina baad tahay, haddana waxaan kugu uriyey wuxuu u haystaa cadaankani hadii xitaa aad shaqaysatid inaad ceydh ka qaadatid, ceydhi wadankiisa ka qaadanaysid. Markaa Soomaalidan gaalada u kala dheereynaya ee u kala tartamaya, caqli yeesha. Aynu ku soconno haddaba Xuseen Oji.
Nin ka aamus. Haddaadan ka naxaynin oo dhibaato aysan kugu haynin iyo walwal iyo murugo haddaysan kugu haynin, iska aamu. Hadda waxaan arkaya aniga rag dhalinyaro ah sida Jobra Aarka Sanaag Dhalinyaro badana waxaan arkaya ninkaa ku faraxsan in wax la yeelo, inuu wax noqdo. Waxaas waa khalad niyo. Caan baan ahay buu ku leeyahay, bulshaa ku xidhan, wuxuuna ku farxayaa wiil Soomaaliya oo muwaadin ah oo ina adeerkiya oo Soomaali la ah dhibaato soo gaadhay buu ku farxayaa.
Garyaqaan dabcan wuxuu ka mid ah dadka derbiga kasoo booday ee America derbiga kasoo dhacay sanadii u dambeeyey. Waad ogeydeen madaxweyne Donald Trump inuu ku ballan qaaday doorashadiisii, uu yidhi dadka derbiga kasoo booday aan sharciga lahayn waan celinaya, waan tarxiilaya. Taasna waa wax dhici kara in maaragtay ballan loogu yeedhay amaba xabsiga loo taxaabay. Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin marka qof xabsiga lagu xidho waa lasoo qoraa meesha page-ka maaragtay askarta booliska lagu soo qoraa qofka magaciisa iyo sawirkiisa lasoo dhigaa. Dabcan waxaa la wareejinayaa sawir aad moodo in beri hore la qaaday, maadaama malaha xilligu wadanka soo galay iyo meel kala joogaya ma garanaya. Sawir yacni duugahoo qof dee maaragtay qofta qayiran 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 hadda maaha sawirka xilligaa qaaday. Dabcan saa markaan u fiiriyay, marka qaar waxay leeyihiin waa lasoo ogaadaa ku xiran yahay marka, laakiin warka xaqiiqada lama hayo. Bal haddaba waxaynu baaraynaa, waxaynu raadinaynaa laba qof oo maaragtay ka hadlaya, laba qof oo ka hadlay xogta ku saabsan garyaqaan, laakiin 100% lama hubo, 100% lama hubo, wax caddayna lama hayo, lama hayo. Bal aynu raadino.
Garyaqaanaa la xiray iyo xabsi ku jiraa iyo waa la la'yahay iyo xalaa la watay iyo adigoo aragta buuqa baraha bulshada ka socda. Waxaa qosol igu dilaa mataqaana aniga marka walaalkaas garyaqaan maalmahan oo dhan Soomaalida qaarkood baraha bulshada haysato. Horta waxaa lagu haystay ama ay ku andacoonayeen ninkaas waa jaahil. Very ani dhalinyaradan baraha bulshada ku jirta kal iyo lab kulligooda wallahi bilaa waa wada taageera. Xalii ha dhihin, Garyaqaan ha dhihin, Idris Baabe ha dhihin, kulligooda niyahow, I love you all. Raggeeda tihiin baraha bulshada Soomaalida waa iska qaraaxaysa, waa iska baxshaashaa. Laakiin ragga qaar ninkaas walaalkeena ku haystay jaahilnimo iyo wax ma aqriyo iyo inta ka dhaxday. Dadka qaar waxaa arkaysaa isla ayagii laftirkooda jaahilnimadii lugaha kula jiro. Markii dhul hormaray oo dowlad le aan joogno, tusaale ahaan Maraykanka, qof horta la iska xiraayo, qababac guriga loogu imaanayo, jeebo lagu dhufanayo, xabsi la iskaga tuuraayo oo meeluu ka baxay iyo meeluu ka dhacay aan laga wareynin ma jirto. Minnesota booliiska hadduu ku qabto uu ku xiro, booliiska wuxuu haystaa 20 daqiiqo in baraha aan dhehe website-kooda ay soo geliyaan qofka ay xireen magaciisa, wejigiisa, da'diisa iyo waxaasoo dhan, meesha ay kasoo xireen iyo sababta loo xiray. Qasab waaye, qasab waaye. Annaga Africa ma joognaa bo. Marka sidaas awgeed garyaqaan ma la xiray. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliya shakada inay soo gabagabeeyaan. Garyaqaan haddii la xiray oo booliiska uu xiray, waa ogaan kartaa adoo isdhibin oo laga yaabo inaad joogtid baadiyaha fog, internet haysatid, aa ogaan kartaa. Aniga waa baaray booliiska Minnesota, waa ka waayey, da'diisana waa ka waayey. Dadka la xiray taariikh May 29, May 28, May 27, Soomaali fara badan meesha kusoo arkay. Magaciisa saxda ma aqaano garyaqaan xaqiiqda marka ka hadlo, laakiin dadkii kale ee la xiray iyo wixii oo dhan waa soo arkay Soomaali, laakiin walaalkeen magaciisa kuma dhex arkin. Sidaas awgeed booliiska Minnesota iyo walaalkeen isma arkin, farana isma.
Maxaad u malanaysaan haddii la baadhay oo nimadaasi baadheen? Kulle dabcan wadan walba system buu leeyahay. Anigu waxaan aaminsanahay kolay 5 casho ama 4 casho kama maqnaan jirin TikTok, baraha bulshada live buu soo geli jiray. Waa la waayey meel uu jaaniya cidhib dhigay. Xataa dadka u dhadhawaay deegaanka la jooga way sheegeen. Ma laga yaaba in la afduubtay oo gangs loo adeegsaday oo raggaa is caayi jireen inay inta hiidku gaadhay ay afduubteen? Ma dhici kartaa? Ile dadku way is caayaan, afbaa la iska caaya mugti. Dadka qaar baa cadoowina mugtiin. Anuu ninkaasi ama waynu xanuustay, dhakhtar ku jiro, ama waa maxay toolay in la afduubtay. Mar haddii lasoo xaqiijiyay inaan booliska ku xidhnayn, horta Ilaahay sidii khayr laha ka dhigo.
Sidaas awgeed booliiska fara uguma jiro intaas magaas ah.
Booliska fara uguma jiro.
Taas kasoo gudub. Waxaa jiro hay'ado fara badan oo dadka xiro, sida ICE ka mid ah, kuwan immigrationka ee derbiga kasoo booday iyo dadka u xiro.
Markii booliiskii aan ka dhex waayey, waxaan tegey waxaa loo yaqaano jail rosters. Dadka waxaa yaqaano dadka Maraykanka joogaa yaqaano, qofka jail la geliyo ama xabsi la geliyo, qofkaas xabsiga ku jiro oo xabsiga la geliyey, sidoo kale wejigiisa, magaciisa, da'diisa, Sababta loo qabto, wixii dhan waa in lasoo daabaco.
waa la soo geliyay.
Jeelalka Minnesota iyo Ohio iyo Seattle iyo Atlanta, meelaha Soomaalida u badan tahay, kulli waa fiiriyey. Hal nin oo naanees Gariiqaan leh wejigiisana wato kuma dhex arkin. Sidaas awgeed Gariiqaan jeel ama xabsi kuma jiro. Be very clear, xabsi kuma jiro.
Haddaba waa la afduubta. Ilaahay inanka ha soo dhaweeyo, waynu ducaynaynaa.